Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamisitiin. Xaaladiin kabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Anigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa waaye qalanjibinta wiilkeyga xanaano ka qalanjibinayo. Wuxuu tagayay hingaad ama waxaa meesha Qur-aanka lagu bartay, insha Allah. Aniga Manaala isdiyaarinoona, waa israaceynaa. Waxaa waaye xalfada xiligan adiga 2 saaca male ahayd, 2 saaca meesha layska rabaa, 2 saac baraa tagnay. Marka soo dhawaada asxaabe. Videogan wuxuu ku saabsan yahay kaliya sida xalfada ugu qeyb qaadanay iyo qalajibinta wiilkeyga. Maasha Allah, tabaarakallah. Ani cambuurkaaga shalaa soo qaatay, xijaabkeyga. Videoga markaan duuwa xataa waa xanuunsanay. Maalin waxay igu soo aaday wiilkeyga anoo xanuunsan, isbuucyada xanuunsan oo kamid ahaay, laakiin waxay ku qasban tahay ina aad ma fahantay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Manaala soo diyaar dharkeeda. Hadiyadan waxaa usoo qaaday wiilkeyga waaye. Waxaa hadiyada lasoo xiraa, ma fahantay. Waalidka waxaa laga rabaa inuu hadiyad u keeno meesha, ugu keeno meesha xalfada. Boorsadan weynaa soo baxsaday, maadaama hadiyada ay weyn tahay inaa kuritaa rabaa. Marka waa kaasaa boorsadan iyo waxaa kaloo soo baxsanaa iyo kabaheyga. Marka aduun ana markaan waa iska xanuunsanaa, saa eetaa uma labisan, ma fahantay. Walaahi qorshey wuxuu ku jiray inaa kaaliskaarka xalfad, maasha Allah tabaarakallah, u dhigo aabahe. Meeshaan waxaa waa ubax yara Manaal usoo qaaday si u siisay xalfada markii uu dhamaato. Oo ay kana aniga saa u xanuunsanaha ujeedi, indhaheyga laga dareema aan ku dhahay, ma fahantay. Maasha Allah tabaarakallah, ana waxaa moodaa inay indhaheyga ceel ay ku dhaceen, ma fahantay. Marka waa isa soo raacnay aniga Manaal, mootadeena jawiga kusoo dhahnay. Waxaa la tagaa beerta Banaadir waaye, meesha xalfada lagu dhigayo. Ilmaha maadaamay xanaanan yihiin, xalfad waxaa loo qabtay oo dalxiis lahay, ma fahantay. Xalfad dalxiisa loo qabtay. Marka waa kaasa, waa soo baxnay, beerta Banaadir imaan hadda ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, ilmihii daraadinoynaa. Weli hoolka ma aan gelin, laakiin ilmaha sawiraha laga qaada la waa soo fiirnayna, ma fahantay. Maasha Allah tabaarakallah, beerta Banaadir sidaas ku qurux badan tahay. Ilmaha waxaa xanaanada waxaa loogu talagalay inay markii xafada ay dhamaato lagu dalxiisiyo, lagu baashaalsiiyo, meelaha kusoo ciyaaraan, maadaama ay yaryar yihiin, ma fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah, iyagoo xanaanaya wax walba ee baranaya, ma fahantay, wax walba ay bartay. Maasha Allah tabaarakallah, cunugii waxaa waaye isbedel weynaa ka dareemay. Waa ujeediin ilmihii gabdhaha meesha soo horeeya buufina loo dhiibay. Waxaa waaye sawiraa laga qaadowaa. Dhinacan waxaa la keenay oo hoolkan weynka la keenay, ma fahanteen. Intaan hadda qalanjibinayso oo xanaanada ka baxeyso oo aadeyso hingaada. Ani wiilkayga wuxuu dhigtaa Muqdisho International School dhigtaa. Waa ujeediin, safaa la geliyey. Waxaaba hadda waxay u socdaan hoolkii u socdaan, ma fahantay. Wiilkaygana meeshaan ku dhex jiro, hadda uu islaami doonaa, waa arki doonta kan islaamaha asa waaye. Maasha Allah tabaarakallah, hoolkaa soo galna, codka waa idin furaa insha Allah.
Kala duwan ee xanaanada caruurtooda ku aaminay ee Muqdisho International Schools ee aan maanta u wada joogna sagootinta, farxada siinta, dhiirigelinta iyo qalin bedelashada dufcadda 18aad ee qeybta xanaanada ee Muqdisho International Schools. Waxaan isaga wada mahadnaqaynaa sidan quruxda badan aan uga soo wada qaybagalnay dhiirigelinta, garab istaagga iyo farxada siinta caruurtayada ee ka qalina bedelanaysa qaybta xanaanada, qaybna ka ah dufcaddii 18aad ee xanaanada ka gudbaysa. Mar kale waan isu wada mahadnaqaynaa. Dhexjooggayaga waa noo wada guul, kasoo qaybagalkayaga waa noo wada sharaf. Mar kale waxaan milyan jeer mahadsan aabbayaasha iyo hooyooyinka sharafta badan ee dhiirigelinta iyo garab istaagga qalinbedelashada caruurtooda iyo da'yartooda yaryarka ah halkan u joogo. Daqiiqada kadib waxaa nagu soo biiraya, haddii Allaha awoodda leeyahay idmo, yaryarkii caruurtii dufcadda 18aad ee xanaanada Muqdisho International Schools ka qalin bedelanaysa. Kuraasta yada cadcad iyaga ayay u taallaa maanta, iyaga ayaa loo cimaamadaya, iyaga ayaa boqorro noo ah, iyaga ayaana salaadiina noo ah. Waa noo wada sharaf. Albaabka ayay daqiiqada kadib kasoo geli doonaan. Soo dhoweyntu waa idinka, qayladuna waa aniga, dhankay ka baxdaana waa bakayla galeen. Daqiiqada kadib ayay nagu soo biiri doonaan. Waxaan codsanaynaa inaan si kalgacal farxadi ku dheehan tahay aan u muujino Farxadda maalinta qalin bedelashadooda dufcadayada 18aad ee qeybta xanaanada ee Muqdisho International School. Waa wada mahadasanahay, waxaan isaga wada mahadnaqaynaa dhowritaanka ballanta iyo sida mugga iyo miisaanka leh aan uga wada qiimogelayno sagootinta dufcadda 18aad ee qaybta xanaanada ee Muqdisho International School ka qalin bedelanaysa. Quruxda gacmaha inay ku jirtaa adduunyada, nabad aan ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfirdows Allaha lagu kulmiyo. Daqiiqada kadib ayay inoo imaanayaan caruurtayadii aan aabbayaasha iyo hooyooyinka aan u ahayn. Si kalgacal iyo sharafi ku jirto, dhiirigelin leh, mas-uuliyad aabe iyo mid hooyanimana aan usoo wada dhaweyno. Wayna soo gaareen. Soo dhowaada ayaana leenahay. Yaryarkii wiilasha ayaa soo horeeya. Sacab iyo kalgacal iyo dhiirigelin iyo weliba inaana
Marka ardayda way soo galeen, ilmaha qalanjibinayo, ma fahantay? Wiilasha u horeeyo, maxaa yeelay waxawaaye codka waxaa la saaray, nashiida la saaray. Nashiidada waxawaaye copyright in lagu qabtaa ka cabsada, marka codkaa dul saareyna insha Allah. Hada waa ujeedin, wiilasha way soo galeen, kadibna gabdhaha ku xigo. Maasha Allah, tabaarakallah, xalfad aad u qurux badan loo qabtay. Marka waxawaaye Maxamedkeygana waxawaaye ilmaha waxay soo jeedi doonaa insha Allah. Wiilkeyga wuxuu soo jeediyaa tusaa insha Allah videogan, macnaha codka furi doonaa insha Allah. Dhegeys wacan.
Salaada Maxamuud oo nala wadaagaya siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu rusul. Soo dhow, Maxamed, diyaar ma tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Salaad. Halkaan soo jeedinayaa siirada nabiga. Nabiyana Muhammad, aabihiisa Cabdullaahi, hooyadiisa Aamino, ku dhashay Maka, sanadkii baroleya, ku dhintay Madiina, sallallahu alayhi wasallam. Ilmihiisa waa 7, saddex waa wiilal, afar waa gabdho. Wiilashiisa waa Cabdullaahi, Qaasim iyo Ibraahim. Gabdhihiisa waa Zaynab, Faadimo, Ruqayo, Umu Kaltuum.
Maxamed milyan jeer ayuu mahadsan yahay, laakiin sacabka u dhacaya waa samiye. Maxamed, soo barbaar, weynaaw, noqo dalka iyo dadka waa raje.
Iyada korisina dhale iyaloo dhiidaya anaya leelalaarawa anaya wentaasane alowminaaway alowminaaway.
Xalfadii way soo dhamaatay, waxbaa lasoo cuncunay. Kadib waxaa la ilmaha waa la dalxiisinaa, ilmihii waa lasoo wada bixiyey, waalidkii way soo wada baxeen. Waxawaaye waxaa igu horey Manaal, waa mafahantay, daba socota ayada xalfaday joogtay. Kadib safaa la geliyay meesha, waxawaaye koox kooxaa loo gelinaa meesha, baabuurada la gelinaa meesha, wiifowga la gelinaa. Ilmahi ware waa iska yaryihiin kuwan, waxawaaye waa la dalxiisinaa, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa ujeedin, safay wada galeen gabdhaha wiilashoo dhan. Marka hore wiilashaa laga bilaabay. Waalid walba waxawaaye ilmihiis hadaba socdo, waa ma fahantay? Waxaa video ku duubana, ma fahantay? Xasuus waaye. Marka hadda safay galeen ilmihii, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxawaa meesha waxaa la gelinaa baabuurada. Marka video oo yar oo waxawaa anoo xanuunsana soo duubo videoga, ma fahanteen? Xaqiisa hala siiyo, like hala saaro, hala share gareeya ku dhamaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Safaa la soo geliyay. Kadib waxawaaye waxay ku kala ordayaan aan ku dhahay meesha oo baabuurada ilmaha la saaray, ma fahanta? Oo baabuur wadaan. Hadda ujeedii meesha hadda la wada gelin waa way qalanjibiyeen ilmaha dhan. Hadda waxaa waa hingaaday naqadeen, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedin, waalidiinta way daba socdaa, ana xataa waa daba socdaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye cunug walba waxaa waaye video laga duubana, maalin xasuus u gaar eh waaye. Marka meesha waxaa lasoo geliyay gawaarida Saasay ugu wada ordooyin, waa ujeedaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa waaye meeshaan ku baashaalayaan. Marka asxaabi, xalfad yar oo iska gaabana idin soo duubay. Haddaa video ka heshiin, like noo saara, noona share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa waaye wiilkeyga qalinjibinayo, xanaano ka qalinjibinayo, hingaad u gudbaya, nala soo wadaag insha Allah. Waxaa waaye hambalyadiina xaggiina waaye, iisoo hambaliyeeya, ma fahanteen? Insha Allah tabaarakallah. Waxaa idin dhihi lahaa fi amaanillah, bye.